Waddanka gaalada inay diinta kaa fidneeyeen haddaad ka baqayso, horta ma joogi kartid. Joogiddii waa taasaa. Waaya, u shaqaynta gaalada loo shaqeeyana taas lama ogola. Haye, hadda lacagtaa sidaas ah, caqadkaas waxaas xaaraamtaa lacagta lagu soo shaqeeyey, ayaduna xalaal noqon mayso. Waxaan meeshaan wax yar aan uga hadlaynaa qofka muslimka ah wadanka gaalada ma joogi karaa mase ma joogi karo. Mas'alo yar oo ku saabsan ayaanu baraarujinayaa. Minhaajkoo kale markuu ka hadlo wuxuu yidhaha: walmuslimu bidaari alxarbi in amkanahu idhaaru diinihi ustuxiba lahu lhijra wailaa wajabat in adaaqaha. Wuxuu leeyahay: walmuslimu, qofka muslimka ah, almuqiimu ee ku nag, bidaari alxarbi, dagaalka daartiisa ku nag, macnaha daarulxarbiga, wadanka gaalada oo muslimiinta dagaalka kula jirtaay ay joogto, qofka ku nag labaa loo kala qaadaya. In amkanahu idhaaru diinih, diintiisa inuu muujiyo hadday u suurtoobayso, diintiisa inuu muujiyo hadday u suurtoobayso, inuu salaada dukado oo u suurtoobaysaa xilliyaasheeda, oo weliba ummadoo waxa weeye fiirinaysa inuu dukadaa u suurtoobaysa, soomkii sidaasoo kale, sikadii sidaasoo kale, wareedha diintiisa ayuu ku dhaqmi karaa. Wa likownihi mudaacan fii qowmihi, tolkiisa ayaa lagu adeecayaa, waa nin tolkiisu ay ka dambeeyaan, saasay ugu suurtoobaysaa. Awme waxay ugu suurtoobaysaa lianna lahu cashiiratan yaxmuunahu, qaraabo inuu leeyahay oo gaalada ka dhicinaya, ka ilaalinaya. Walam yakhaf fitnatan fii diinih, diintiisana fitna ugama uusan baqin. Qofka sidaas ah ustuxiba lahu lhijratu, inuu wadanka gaalada uu ka soo hijroodo ayaa loo sunaynayaa, ilaa daaril islaamina oo u soo hijroodo meesha muslimiintu ay degan yihiin. Waxay sunno u noqotay lianlaa yukthira sawaadahum, madowgooda iyo mukushooda sousan u badin, aw yakiiduuhu, ama aysan u hagarsan, aw yamiila ilayhim, ama uusanba ugu leexan. Macnaha inuu ka hijroodo waxaa lagu sunnaynayaa hadduu la joogo madowgooduu badinayaa, inay hagarsadaan baa la arkaa, oo waa kuwa hadda dadka dura, inuu u leexdo ayaa la arkaa. Waa ka marka hijradaasi sunnay noqotay. Wainamaa lam tajib, hijradu ma aysan waajibin. Waxaysan u waajibin waa liqudratii calaa idhaari diinihi, hadda diinkiisa inuu muujiyo ayuu awoodaa, waa qof awood leh. Kow, marka la leeyahay inuu ka soo hijroodaa la sunnaynayaa, waxaa shardi ah in uu diinkiisa muujin karo, fitnada uusan ka baqin. Kow, labadaas haddaysan meesha jirin, inuu ka soo hijroodo sunnay u taawo cilooyinkaa daraaddeedii. Wuxuu leeyahay maxalu istixbaabiha maa lam yarju duhuura alislaami hunaaka bimaqaamih. Marka la leeyahay inuu ka soo hijroodaa la sunnaynayaana, islaamku wadankaa inuu ku faafo hadduusan rajaynayn wey, joogidda uu jooga sababtiisii wey. Ee hadduu rajaynayo, falafdalu an yuqiima, inuu meesha iska joogo ayaa u fadli badan. Kow, markaasi waa marka hijradu ay sunno noqonayso. Wailaa, ay wain lam yumkinhu idhaaru diinihi aw khaafa fitnatan fiihi, diintiisa inuu muujiyo haddaysan u suurtoobayn, ama fitnaba uga baqaya, amay ku fidneeyaan buu isleeyahay, way diinta kaa fidneeyaan, saasuu ka baqayaa. Wajabad calayhi lhijratu, inuu ka soo hijroodo wadanka gaalada, inuu ka soo tago ayaa waajib ku ah. Waaya, rajulan kaana aw imra'atan, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo. Wain lam tajid maxraman, haween hadday noqoto yasaba maxram helin. Inuu soo hijroodo waa waajib, waana in adaaqaha hadduu awood u leeyahay wey, hadduu awood hadduu u haayo wey, oo ka soo hijroo karo waay. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, muslimiinta ahaayeen, gaalada sawaadkooda badinahayay, laakiin muslimiinta aan dilayn, Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: kuwa malaa'igtu ay oofsanayso ayakoo nafsadooda dulmiyey oo ku dulmiyey nagaashada gaalada maceeda ay nagaanayaan. Markaasaa waxaa loo dabamariyey inay ahlu naar yihiin baa loo dabamariyey. Marka dulmi baa lagu sifeeyey, inay naargelayaanna waa la cadeeyey. Arrintaa waxaa laga ogaaday inay hijradu waajib ay tahay, maxaa yeelay waxa qofka naar u keenaya yaa waa dembi. Nagaashadoodii hadday dembi noqotana, haajiridii waajib ay noqonaysaa. Iyo walikhabari Abi Daauud wagayrihi, Abi Daauud iyo geyri xadiidkay wariyeen oo ahaa: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: anigu beri baan ka ahay min kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah oo yuqiimu ku nag bayna adhuri lmushrikiin, gaalada dhexdeeda ku nag. Waxaa laga wadaa waa qofkaas diintiisa aan daahirsan karin ama fidno ka baqaya, inuu gaalada ka soo hijroodo waa waajib. Haddii kalese Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam asagu shaqo iskuma lahan. Hijradu markay marka waajib ay noqonayso, markii labada cilo la helo oo qofku diintiisa uusan muuqsan karin ama fidno uu ka baqayo, yaa waxaa waajib ku noqonaya inuu soo hijroodo. Waxaa laga isatnoonayaa: wayustathnaa min alwujuubi man fii iqaamatihi maslaxatun lilmuslimiin. Waaya qofka marka uu gaalada wadankooda uu ku nagaado, nagaashadaas muslimiinta maslaxa ay ugu sugan tahay, waa laga soo reebaya. Oo maalan gaalada xogahooda iyo markay dagaal soo qaaday rabaan iyo markay muslimiinta balaayo u maleegahayaan buu soo tabinayaa. Markaas kaas asaga waajib kuman inuu soo jiroodo, waa iska joogeen karaa, maxaa yeele muslimiinta ayuu maslaxa weyn u haya. Faqad xakaa Ibnu Cabdilbar wagayruhu, wuxuu sheegay mu'arikhaas iyo culimo kale waxay sheegeen ana islaama Alcabaasi radia allaahu tacaala canhu kaana qabla Badrin buu ahaa. Cabaas nabiga adeerkiis wuxuu soo islaamay dagaalkii Badar ka hor. Wa kaana yaktumuhu, iimaankiisa ayuuna qari jiray. Wayaktubu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu usoo qori jiray biakhbaari lmushrikiin, gaalada wararkeeda ayuu usoo qori jiray. Wlmuslimuunana wa kaana almuslimuuna yahiquuna bih, muslimiintuna waa ku kalsoonaayeen. Wa kaana wuxuuna ahay Cabaas yuxibu alquduuma cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu u galo ayuu jeclaa. Fakataba ilayhi Cabaas, annabiyu baa wuxuu usoo qoray sala allahu calayhi wasalam ana muqaamaka bimakata khayrun, Maka inaad ku nagaato ayaa khayr badan, waxay ka khayr badan tahay inaad annakana soo aado, maxaa yeelay muslimiinta ayaad wax weyn baad u haysaa. Uma adhara islaamahu yowma fatxi Maka, islaamkiisa ayuu wuxuu daahiriyey maantii Maka la furtay ayuu daahiriyey. Kow, marka wadanka gaalada laga hijroodaa ku khaas ma ahan wadan alhijra min maxali lkufaar kaliya ma ahan. Wuxuu leeyahay: wayaltaxiqu biwujuubi alhijrati min daari alkufri man adhara xaqan bibaldatin min bilaadi alislaam walam yuqbal walam yaqdir calaa idhaarihi fatalzamhu alhijratu min tilka. Waxaa la haleeshiinayaa buu leeyahay daarulkufriga in laga hijroodo ay waajib tahay. Waxaa la haleeshiinayaa qofkii xaq sheegay bibaldatin min bilaadi alislaam, man adhara xaqan bibaldatin min bilaadi alislaam, qofkii xaq muujiyey kana muujiyey magaalo oo ka mid ah magaalooyinka islaamka, walam yuqbal, xaqiina aan la aqbalin, xaqii uu sheegahayana waa laga qaada waaye. Kow, walam yaqdir calaa idhaarihi, xaqa inuu muujiyana aan awoodin, fatalzamuhu lhijratu Min dalika, magaaladaas inuu ka haajiro ayaa waajib ku noqonaysa. Naqalahu ladraciyu wagayruhu, Sheekh Adraci iyo keyr ayaa soo guuriyey. Min saaxibi almuctamadati bay ka soo guuriyeen, fiiha fi lmuctamadi bay uga soo guuriyeen, min saaxibi almuctamad bay ka soo guuriyeen, fiiha muctamadada ay bayna uga soo guuriyeen. Wadakara albagawiyu milahu buu sheegay fii suurati alcankabuut buu ku sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: yajibu, waxaa ku waajibaya, calaa kulli man, qof kasta waxaa ku waajibahaya oo kaana bibaladin, magaalo ahaaday, magaaladaasoo tucmalu fiiha almacaasi, macaasida lagu samaynayo. Qof kasta oo magaalo dembi lagu samaynayo ku sugan waxaa ku waajibaya, walaa yumkinuhu takhyiiru daalika, macaasidaas inuu dooriyana aysan u suurtoobayn, waxaa ku waajibahaya alhijratu, inuu u haajiro, ilaa xaysu meel tatahaya'u lahu lcibaadatu, cibaadadu ay ugu darbanaanayso, meel cibaadadiisa ay ugu nabadgelayso oo dembi uusan ku gelayn, meesha inuu u hijroodo ayaa waajib ku ah. Wayadullu lidalika, waxaa tusinaya qowluhu tacaala: falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Ha fadhiisan markaad xasuusata kabacdi maca alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta macda ha fadhiisan baa layidhi. Nabiga waxaa loo diiday qolo daalimiina inuu la fadhiisto ama uu la joogo oo dembi ku jirta. Nabiga waa loo diiday sala Allahu caleyh wasalam. Qof kastana arrintan waa u taala. Fain istawat jamiicu lbilaadi fii cadami idhaari dalika kama fii zamanina falaa wujuuba bilaa khilaafin. Magaalooyinka dhan hadday ku ekaato, yaa macaasidii magaalooyinka dhan ku ekaato, meel alla meesha tataba macaasi baa ka jirta, kamaa fii zamaanina buu shiiku ku leeyahay, falaa wujuuba, markaas haddii hijra waajib noqon mayso. Maxaa meel alla meeshaad ka tagto macaasi say uga jirto, meesha u tegaysana macaasi baa jirta. Xaggee aadaysa? Dhulka samada aadaysaa. Marka hijradu waa dhacaysaa. Ko marka markuu Qalyuubiga uu meeshan oo kale ka hadlahayo, uu leeyahay walmuslimu bidaari lxarbi, wuxuu leeyahay waxaa lamida haddii magaalada ay ku sugan yihiin muslimiin iyo gaala hadday ku sugan yihiinna waa la mid, muslimiintuna gaaladuna ay xoog ku leeyihiin. Asna labadaa tafsiil baa gelaya. Kow, taasi waa nagaashada iyo gaalada wadankeeda lagu nagaado weeye. Loo shaqeeya bal ka waran, gaalada loo shaqeeyo ka waran. Minhaajka markuu yidhaahdo wayukrahu icaaratu cabdin muslimin likaafirin, waxaa la kaanayaa addoon muslima gaal in laga kireeyaa la kaanayaa buu yidhi. Maya, gaal in la caariyo geliya ayaa la kaanayaa. Addoon muslima gaal in la caariyo geliyo la yidhaha u shaqee, yaa caqadkaasi caqdulcaariyaha waa karaahiyo yidhi, karaahata tansiih. Zaada fi rawdati, wuxuu ku daray saraxa aljarjaaniyu wa aakharuuna, waxay caddeeyeen annahaa caariyadaasi xaraamun inay tahay, sidaasay caddeeyeen. Walaakin ilasaxu aljawaazu, laakiin sida asaxa ah in la caariyo geliya caqdulcaariyahaasi inuu bannaan yaha weeye, caqdulcaariyahaasi inuu bannaan yaha weeye. Markaasuu xaashiyadu waxay leedahay: iclam ana alkhilaafa fi alkaraahati waalxurmati huwa binisbati lilcaqdi. Marka laysku khilaafayo addoon muslima in gaal la caariyo geli karayo in kale, yaa oo qola ay leeyihiin waa karaahiye waana bannaan tahay, qolana ay leeyihiin waa xaaraam oo ma bannaana, yaa huwa khilaafkaasi waa binisbati lilcaqdi, waa caqadka bis haddii la fiiriyo wey, caqadka bis haddii la fiiriyo wey, caqdulcaariyaha yaa baa kuwana waxay leeyihiin caqdulcaariyahaasi waa karaahiyo, kuwana waxay leeyihiin waa xaaraam. Haye, amaa khidmatu lmuslimi lilkaafiri fa xaraamun mutlaqan sawaa'un bicaqdin aw bigayri caqdin kamaa saraxuu biha fii baabi aljizyati. Amaa qofka muslimka inuu gaalka u shaqeeyo fa xaraamun, taas waa xaaraam mutlaqanba, la kala qaadi mahayo, sawaaun bicaqdin, heshiis iyo caqad ugu shaqeeya, aw bikayri caqdin, ama caqad la'aan u shaqeeya, taas waa xaaraamuu leeyahay, kamaa saraxuu biha, sida culimmada fuqahada ay ku caddeeyeen Fii baab aljizyati, baabuljizya siday ku caddeeyeen. Marka khulaasatulkalaam muxuu noqonayaa? Waddanka gaalada inay diinta kaa fidnayeen haddaad ka baqayso, horta ma joogi kartid. Joogiddii waa taasaa. Waaya, u shaqaynta gaalada loo shaqeeyana taas lama ogola. Haye, hadda lacagtaa sidaas ah, caqadkaas waxaas xaaraamtaa lacagta lagu soo shaqeeyey, ayadoona xalaal noqon mayso. Yaa marka waxa weeye, waxaa ka muuqanaysa wax la ogolya inaysan ahayn gaalada loo shaqeeyo lacag laga qaato. Laakiin qofkii ganacsi ku dhex leh ee shaqaysta, ku dhex shaqaysta, waddankana joogi kara, yaa ganacsigiisana u madax bannaan, taasi waa bannaanaanaysaa, laakiin si kale maya. Aquulu qowlii hada waastaqfir allah lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.